Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Manchester ayaa u dhaqaaqday inay soo qaadato Rafinha. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku dhowdahay daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta Southampton. Liverpool oo u dhaqaaqday laacib ka tirsan kooxda Chelsea, Ivan Toney oo hegan geliyay Chelsea. Arsenal, kooxaha ugu waaweyn Premier League oo isku haysta Bruno Guimaraes. City laacibkeeda Kalvin Phillips liiska waxaa ku darsatay Barcelona iyo Lineker oo dhulka la jiray Manchester United. Arrin qosol ah kadib markii ay doonteen Vinicius Junior. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo raadinaysa weeraryahan, markaan war farxad leh waxay ka helayaan Ivan Toney. Sidoo kale Chelsea ayaa hadalkan ku qanacsan, qalbigana ku degsanaysa, maadaama iyaguna ay daneynayaan lambar 9aad. Ivan Toney ayaa ah xilli ciyaareedkan ama bishan January suuqan ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ama kooxaha Premier League ay wada raadinayaan ninka loogu hadalhaynta badan yahay. Laacibkan ayaa 8 bilood wax banooniya aan ciyaarin, kooxdiisana ganax uga maqnay. Laacibkan ayaa dib ugu soo noqday xilli garoomada. Laacibkan ayaana rabaa inuu kooxda kubadda cagta Brentford waqti la qaato, laakiin wareysi uu bixiyay laacibkan ayaa lagu weydiiyey su'aalo dhowr ah oo mustaqbalkiisa ku saabsan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd: Ivan Toney halkee ayaa saldhiga doontaa, ma Brentford mise waa dhaqaaqi doontaa? Wuxuu kusoo gaabiyey oo keliya: "Anigu waxaan rabaa inaan ka ciyaaro kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League, kuwa toobka ah ayaan rabaa inaan ka ciyaaro." Midaana fariin daahsoon ayay u tahay Gunners-ka iyo Chelsea labadaba oo laacibkan wada daneynaya. Fariin daahsoon oo dhanka Ivan Toney ka timid weeye, maadaama wuxuu yiri: "Anigu waxaan rabaa inaan u ciyaaro kooxaha toobka ah." Marka sheekadu waxay noqonaysaa: haddaba isdiyaariya, anigu waxaan rabaa xaggiina inaan soo aado. Ciddii qancisa kooxda kubadda cagta Brentford ayaana laacibkan la wareegi doonta. Arsenal waa u muhiim lambar 9aad, Chelsea sidoo kale waa u muhiim lambar 9aad. Marka labadaba ninkan ayay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale, kooxaha ugu waaweyn Premier League, Liverpool, Arsenal, City, dhammaantood kooxda Newcastle United ayaa heegan gelisay, maadaama Bruno Guimaraes ay rabaan inay iibiyaan. Laacibkan ayay rabaan inay suuqa soo dhigaan, wayba soo dhigeen. Waxay dhaheen ciddii 120 milyan haysata Bruno Guimaraes way helayaan. Paris ayaa doonaysa, laakiin Paris Saint-Germain way diideen inay ninkan qaadanayaan, maadaama laacibkan lacagaha lagu doonaya ay saa'id yihiin. Marka City oo ninkan ayaan dhaweyd ku raajoogtay ayaa markaan rabta inay qaadato. Liverpool sidoo kale tartanka way ku jiraan, Arsenal ha ka reebin. Newcastle ayaa rabta inay ka badbaado financial fair play-ga, xeerkaas inuu qabta ayay diidan yihiin. Marka waxay rabaan Isak iyo ninkanba inay suuqa dhigaan. Isak kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa rabta inay madaxa ku degsato hadday nambar 9aad kala weeyaan. Marka Bruno Guimaraesna haatan arrintiisa way soo shacbaxday, kooxa badan ayaa ninkan raadinaya. City ninkanna ilgooni ayay ku hayaan xerta hogaamiye macal Pep Guardiola, Jurgen Klopp iyo Artetana ninkan sidoo kale dagaalkiisa way ku jiraan. Marka kooxda Newcastle qoorta ayay isku gelisay kooxaha ugu waaweyn Premier League. Iyadu sheekadan lacag ayay ka danaynaysaa, oo hadday kooxaha is arbushaan lacagta ayaa u kordhaysa. Marka dantooda ayay fiirsanayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Madaxa ugu sareeya hadlay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabnaa inaan kooxdeena dib u dhis ku sameyno, waa inaan ciyaartoyda qaar kooxda ka saarnaa, maadaama dhaqaaluhu uu saa'id yahay." Marka Newcastle nimankii Premier League ugu waaweynaa qoorta ayay isku geliyeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ninka lagu magacaabo Levi Colwill ka doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Wiilka reer England 20 jirka ah, lambarka 26aadna u xirta Chelsea ayay rabaan inay soo qaataan. Liverpool waa u muhiim difaac, iyagoo difaac ayay raadinayaan. Marka ciyaartooy kale oo difaacya way ku jiraan. Amadu Diallo ninka la yiraahdo oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon way rabaan. Marka ninkan laakiin haatan caawa wararka soo baxay waxay leeyihiin ninkan ayay u dhaqaaqayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan dhinaca iyo Chelsea. Marka Chelsea xidiga badan ayay fasaxayaan, maadaama ay rabaan lacaga badan inay usoo xaroodaan. Marka ninkan waa laga yaabaa dhinaca iyo Liverpool inuu aado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday, 30 milyanna miiska u saartay kooxda Southampton, markaana ku dhow inay la wareegto laacibka lagu magacaabo Walker Peters. Ninkan Kyle Walker Peters ee la yiraahdo ayay rabaan Championshipka kooxda ka ciyaarta inay kasoo qaadaan Southampton. Chelsea iyadu ciyaaryahan walba Oo daafac ka ciyaara oo Ingiriisa oo haddana xirfad yar ay ku tuhmayaan, Chelsea way soo qaadanayaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea diyaar ayay u tahay Walker Peters inay kasoo qaadaan dhigooda Southampton. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqday wiilka reer Brazil garabka uga ciyaara Barcelona, wiilka ku dhibaatoonaya garoonka Camp Nou, wiilka aan dooqa koowaad ka haysan kooxda Barcelona, Rafinha, wiilkii hore ugu soo ciyaaray kooxda Leeds United, horyaalka Premier League-na waqti kusoo qaatay, ayaa markan waxaa la rajeynaya inuu dib ugu soo noqdo horyaalka Premier League, wuxuuna rabaa inuu u ciyaaro Manchester. Isagu ruuxiisa Barcelona iskaga dhaqaaqo oo meel uu xor yahay inuu tago ayuu daneynaya. Manchester United ayaa rabta ninka la yiraahdo Rafinha inay ku bedelaan ninka la yiraahdo Antony oo mashaqaysta ah oo maanta oo dhan iska boodboodaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan, garoonka Old Traffordna ay keenaan. Barcelona ayaa diyaar u ah Rafinha iyo rag kaleetaba inay lacago ku bedeshaan oo suuqa ay dhigaan. Marka nimankan ayagu De Jong ayaa laga taabanaynin ma ahane, inta kaleeto suuqa ay rabaan inay dhigaan oo lacaga ay ku bedeshaan. Dhinaca kale, waxaan eegaynaa arrin qosol ah. Kooxda Manchester United suuqeeda ayay ku saabsan tahay. Manchester ayaa doonatay ninka Vinicius Junior, 130 milyan ayay ku doontay. Majalada The Goal ayaana soo dhigtay. Markii boostiga soo dhigeen, ninkii Gary Lineker ahay intuu soo qaatay ayuu Twitterkiisa soo dhigay, qosol soo raaciyay, asigoo micnaha kala jeeda Manchester ayaa soo qaadanaysa Vinicius Junior. Sheekadan sheeke iga dhaadhacaysa maahan. Marka ninkii lafaha ayuu la dhigtay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Wuxuu taagan yahay Vinicius Junior-ka world class playerka oo Real Madridna ay ku dhaarato, miyaa haatan rabtiin inaa Madrid ka soo qaadiin? Middaa wax macquula maahan. Arrintuna qosol ayuu uga baxay. Micnaha wuxuu taagan yahay Manchester United maba awoodo inay laacibka ka soo qaado qalcadda Santiago Bernabeu keentana Old Trafford, middaa ma dhacaysa. Arrintii wuxuu ka dhigay arrin funny ah, arrin qosol ayuu ka dhigay, joking ayuu sheekada dhan ka dhigay. Marka Manchester United ninka Gary Lineker dhulka ayuu la galay. Wuxuu taagan yahay waxaa macquul maahan, adigu riyo ayaa ku jirtiin, riyada ka toosa, dad kale doonta, laakiin Vinicius Junior sheekada ma soconayso. Marka wararka ninkan Vinicius iyo Manchester ayaa ayaamaha suuqa oo warar xana waayo soo socda, laakiin wax serious oo Manchester ka yimid ma ahan. Marka ninkii Gary Lineker ahayna nimankii uu ku shitay, wuxuu yiri wax macquula maahane, wax macquul oo aqligala la imaada. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa liiska ku darsatay wiilka City ka tegaya Kevin Phillips. Laacibkan ayaa amaah ku dhaqaaqaya ama kooxdii rabtan ay iibsanaysaa. Marka Barcelona oo rabta inay qadkeed dhexe iska xoojiso, maadaama Gavi ka dhaawacan yahay, ciyaartoy kaleetana raban inay suuqa ka keenaan. Marka ninkan ay liiska iskaga darsateen, waxayna rabaan inay soo qaataan qaab amaah kusoo qaataan ama lacaga jaban City ay ka siiyaan. Guardiola hore ayay ugu qaadeen ninkay Gundogan, marka Kevin Phillipsna inuu siiyo weliba qiimo jaban ku siiyo wax weyn maahan. Haddii aa muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.